Maskaxmaal waa naadi akhris oo ay dadku ku bandhigaan muxuu ahaa xirfadahooda qoraa iyo hal abuurnimo iyo akhris. Bil walbana waxaa la qabtaa hal mar. Waxaa lagu soo bandhigaa buugaag kala duwan oo bulshada siyaabo kala duwan u saameynaysa. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo dadka jecel inay wax akhristaan ama ay sugaanta wax ka ogaadaan inay soo bandhigaan hiwaayaadka iyo kartiyaha Ilaahay siiyey ku saabsan dhinaca waxbaridda iyo qoraalka iyo akhriska. Sidaa daraaddeed mar walba waxaanu soo bandhignaa buug ay soo akhriyaan bulshada kala duwan ee xiisaysa Maskaxmaal. Waxaa ka mid a markaa marar kooban oo aanu jaanis u helnay inay nagala soo qayb galaan barnaamijyada aanu soo jeedinayno ama buugta aanu soo bandhigayno dadkii qoray ee buugta iyagu muxuu ahaa markii hore alifay. Waxaanu hore u soo bandhignay buugaag noocaas oo kale ah oo ay nala joogeen dadkii soo qoray. Waxaa ka mid ahaa Doctor Saleymaan Walhad oo buuggii uu soo bandhigay bishii doorkii hore halkan aanu ku qabanay goobteedii, isagoo nagala soo qayb galay. Haddana waxaanu mar labaad jaanis u helnay in uu Mr Jamaal nagala soo qayb galo munaasabad ka mid a munaasabadihii joogtada ahaa ee Maskaxmaal ay sameynaysay ee ku soo bandhigaysay buug, isagoo la soo doorka la soo bandhigi doono buuggii uu isagu qoray ee ahaa Diiwaanka Qosolka. Aad baanu soo dhaweynanaa, waxaan leenahay waad soo maamustay Maskaxmaal, waana soo sharaftay. Annagana tawqiidkaygii caadigii iyo waqtigii aan walba qaban jirnay unbaa sidiisu noogu socda. Kasoo qaybgalkiisa iyo buuggiina way isku kaya beegmeen. Sidaa darteed ba waxaan leenahay maanta waxay noo tahay farxad gaara oo ka mid ah farxadaha ugu waaweyn inay Maskaxmaal isla hesho soo bandhigid buug iyo qoraagii buug oo isaguna meesha fadhiyo oo commentiskiisa iyo wixii kale ku darayo ku dara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan ka waramo madasha Maskaxmaal, waxay tahay madasha Maskaxmaal waa madal loogu talagalay. Horta waxaa la aasaasay 2008-dii. Sababta loo aasaasayna waxay tahay maadaama Somaliland oo dhan amba adduunka oo dhan waxbarashada ay tahay shayga ugu muhiimsan, qoraalka iyo weliba akhrisku, in lagu dhiirigeliyo ardayda jaamacadaha, ardayda sekondariyada iyo qof kastoo ay le mawhibad naftiisa ku jirto, taalo Ilaahay ku abuuray, amba akhris ha noqoto, amba qoraal ha noqoto, amba ha noqoto sida ummadda wax looga dhaadhicin lahaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, maadaama waxbarashada taas aan sheegnay ugu muhiimsan tahay, in dadkii wax lagu dhiirigeliyo inay wax qoraan, inay wax akhriyaan. Midda kale mayna inay jirto bulshada relationkii u dhexeeyay ee qofka weyn inuu qofka yar dhageysan karo, qofka weyn fikrad qofka kale ka qaadan karo, waxyaabahaas oo dhan in lagu baro bulshada.